Ah.
Halkaanina yaa ahla alkitaabi baa laga hadlaya. Qur-aanka yaa ahla alkitaabi haddaad ku aragtid waa Yuhuud iyo Nasaara, sooma? Laakiin halkaani waxaa loo jeedaa waa Nasaarada. Shiikha tafsiirka akhriyay sida uu noogu fasirahayo aan ka fahmayna aayadaha waa qolyihii Injiilsha la siiyey. Yaa ahla alkitaabi, ahlulkitaabow, ay Injiila, qolada Injiisha, kitaabkii Injiil la ohan jiray dadkii la siiyeyow, laa taqluu, ha ku xadgudbinina, fatajaawazu lxad, markaas xadka aad dhaaftaan oo Ciise booskiisii aad dhaafisiisaan baa loola jeedaa. Laa taqluu, ha ku xadgudbinina, fii diinikum, diintiina, walaa taquulu, ha odhanina, cala Allahi, alle korkiisa ha ku odhanina, ilaa qawla alxaq, hadalka xaqa ama ahane, ila alqawla alxaqi, hadalka xaqa ama ahane, wax kale ha ku odhanina. Min tanziihi can ashirki waalwaladi, inaad ka baryeeshaan alle, inaad wax la wadaajisaan oo carruur aad ka nasahdaan, taas weeye. Inama almasiixu, Masiix Ciisa, Ciise ayuu ahaaday, ibnu Maryama, ina Maryama ahaaday, rasuulullahi, rasuulkii alle weeye. Wa kelimatuhu, waa kelmadiisii alle, alqaaha, uu ku tuuray, ay wasalaha Allahu, alla gaarsiiyey, ilaa Maryama, Maryama uu ku tuuray weeye, oo ruuxdiisiiyo Maryama uu ku tuuray weeye. Ilaan annagaba ruuxda xagga allay nooga timaadaayo Jibriil loo soo dhiibay weeye, oo fii jaybihaa, jeebkeedii uu ku afuufay. Taxriim baan ku soo marnay. Ilaa Maryama, Maryama aanu ku tuurnay. Wa ruuxun, ruux weeye, ay duu ruuxun, mid ruux ay u sugnaatay weye. Wa ruuxun, ruux weeye, minhu, alle xaggiisa ka sugnaatay. Ruuxda Ilaahay baa garanaya cilmigeeda, kulligeen ruux baa nagu wada jirta. Wa udiifa ilayhi tacaala tashriifan lahu, Allah loo idaafeeyey sharfid la sharfinayo. Walaysa, ma ahanin, kamaa zacamtum, sidaad sheeganaysaan, annahu Ciisa ibnullahi, wiilkii alle inuu yahay, xaashaa, aw ilaahan macahu, ama inuu ilaah kala yahay oo alle xukunka la leh, xaashaa, taasina ma jirto. Aw thaalithu halaata, saddexeeyaha kiis koodii saddexeeyey inaad tidhaahdaanna, maaragtay, waxa kan la yidhaahda ma ahan, lianna dawi ruuxu murakabun walilaahu munazahu can altarkiibi wa can nisbati almurakabi ilayhi. Wax qofka ruuxda, cidda ruuxda leh waa wax ka samaysan hadde jismi iyo ruux iyo Allana jismi iyo ruux iyo maaragtay waa ka nasahan yahay subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Maaragtay inuu Alle wax ka kooban yahay, maaragtay abuur iyo waxaas ka kooban yahay, waa ka samaysan yahay, waa ka nasahan yahay Allah subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Faaaminuu, rumeeya, billahi, alle, warasuulihi, rusushiisa rumeeya. Walaa taquulu, ha odhanina, alaalihatu, ilaahyada, athalaatatu, saddexdaa ahna ha odhanina. Faaaminuu billahi, alla rumeeya, warasuulihi, rusushiisa ha rumeeya. Walaa taquulu, ha odhanina, halaatatun, ilaahye saddexaa jira ha odhanina, saddexdii ilaah ha odhanina. Allahu wa Ciisa wa ummuhu, Ilaahay iyo Ciise iyo hooyadiis maxay dhahaan? Waa saddex ilaah bay dhahaan. Subxaana Allahi camaa yaquuluuna culuwan kabiira. Alla waa ka nasahan yahay arrintaasi. Intahu, ka reebtooma oo ka jooga, can daalika, arrinkaasi, oo wa'tow, la imaada, khayran lakum, wax idiin khayr badan, minhu, xaggiisa, oo wahuwa tawxiidu weeye, inaad Ilaahay u kala yeeshaan cibaadada la imaada. Inama Allahu, alle, ilaahun, waa alla weeye, waaxidun oo keliya. Subxaanahu, waa ka nasahan yahay, tansiihan lahu, alle waa ka nasahan yahay, can an yakuuna, inay u ahaato, lahu alle waladun, walad inuu alle u ahaado alle waa ka nasahan yahay. Lahu, alle waxa u sugnaaday, muxuu walad ku falayaa? Maa fi samaawaati, samaawaadka waxa ku dhex sugan, wamaa fi lardi, dhulalka iyo waxa ku dhex jira baa alla u sugnaaday, khalqan wa mulkan wa cabiidan wa maliika tunaafi banuwa. Alle taas baa u sugnaaday abuur iyo boqornimo iyo addoonnimo iyo maaragtay waxa kan la yidhaahdo boqornimo intaba, arrimahaasoo diidaysa carruur qofku iyo maaragtay inuu u baahdo. Wakafaa billahi, Allah ku filaaday, wakiilan ay shahiidan calaa dalika, arri markhaati arrintaasi Allah ugu fidlaaday. Lan yastankifa ay yatakabara waya'nafa. Yatakabara tafsiirka Ibnu Kathiir baan ugu tegi doonaa. Cabdullahi ibnu Cabbaas maaragta lan yastankifa yatakabaru asaguna ku fasiraya. Lan yastankifa, iskama weyneyn, yatakabara waya'nafa, ma diidin weeye oo kama santaagin, almasiixu, Masiix kama santaagin, alladii, masiixaasoo, zacamtum, sheegateen, annahu lahu annahu ilaahun, inuu ilaah yahay aad sheegateen, kama santaagin, can an yakuuna, inuu ahaaday, cabdan, addoon u ahaaday, lilaahi alle, walalmalaa'ikatu, malaa'igtuna.
Kama aysan santaagin almuqarabuuna la dhoweeyey, ay cinda Allahi alla agtiisa, laa yastankifuuna kama santaagaan an yakunuu cabiidan inay addoommo yihiin Ciise iyo malaa'igtuba kama aysan taagan. Waxa uu leeyahy wahada min axsani istidraadi dikri liraddi calaa man zacama anaha aalihatun aw banaatun lilahi kama radda bihi bima qablahu cala annasaara zaacimiina dalika maqsuudiina khitaabuhum. Arrintaana waxay radin u tahay buu leeyahay, waa radintii ugu fiicnayd oo lagu radiyey qolada sheegatay inay ilaahye yihiin oo carruurtii alle yihiin, siday maaragtay qolyihii kaloo nasaarada ahaana loo soo radiyey. Waman ruuxii yastankif iska weyneeya can cibaadatihi alla cibaadadiisa iyo baryadiisa, waman yastankif qofkii ka santaaga, waman yastankif ey ya'naf ayaa loola jeedaa, qofkii ka santaaga can cibaadatihi alla cibaadadiisa, wayastakbir iska weyneeya, fasayaxshuruhum wuu soo kulmin, ilayhi xaggiisa ayuu usoo kulminayaa, jamiican dhammaantood, ay fi laakhirati baa lasoo kulminayaa. Fa ama aladiina kuwa aamanuu iimaanka laga helay wacamiluu saalixaati camalka saalixa la yimid, fayuwaffiihim wuu oofinaya alla ujuurahum ay tawaab acmaalihim acmaashooda abaalmarintoodiibuu alla u oofinaya, wayaziiduhum wuxuu u siyaadinayaa min fadlihi fadligiisu alla u siyaadinayaa. Fadligaas shiikha sharaxay wuxuu leeyahay maala waa xadiiskii nabiga, maa laa caynun ra'at waa waxaysan ilo arkinin, walaa udunun samicat dhega aysan maqlinin, walaa khatara calaa qalbi bashar qalbi bini aadanna aan kusoo dhicinin. Wa ama aladiina kuwa istankafuu santaagay wastakbaruu iskibriyey ay can cibaadatihi alla baryadiisa iyo cibaadadiisa, fayucadibhum wuu cadaabayaa, cadaaban buu cadaabayaa aliiman ay mu'liman wax xanuujiye ayuu alla cadaabayaa, wahuwa cadaabu nnaari weeye buu yidhi sheikhu. Walaa yajiduuna helimayaan lahum kuwaasi min duuni illaahi alla sukadiisa ay kayrahu alla kayrkiisa ma helayaan weliyan yadfacu canhum mid weli u noqdo arrimahooda tawaliyo difaaca, walaa nasiiraa iyo mid cudi hiiliyo yamnacuhum minhu cadaabkaasi ka manciye iyo alle. Yaa ayuha annaasu dadow, qad xaqiiqee jaa'akum waxaa idin yimid burhaanun ay xujatun xuja idin timid min rabbikum rabbigiin xaggiisa idinkaga timid, calaykum korkiina, wahuwa nabiyu sala allahu calayhi wasalam nabigaa loola jeedaa buu yidhi. Wa anzalnaa waanu soo dejinnay ilaykum xaggiina nuuran baan soo dejinnay, nuur mubiinan cad, bayinan waa mid cad oo wax kala dhigayo, wa huwa alqur'aanu baa loola jeedaa, waa qur'aanka. Fa ama aladiina kuwa aamanuu alla rumeeyey billaahi alle, wactasamuu wathaquu ku kalsoonaaday alle. U fiirsa aayaddaani aad bay cajiib u tahay, dhigta iyo dhagaha u fur, maskaxda iyo qalbiga u fur. Fa ama aladiina kuwa aamanuu alla rumeeyey, aamanuu billaahi alla rumeeyey, wactasamuu ku kalsoonaaday oo ku dhegay oo qabsaday alle waa kugu filan yahay, ku kalsoonow meel kastoo aad joogtay bihi alle, fasayudkhiluhum wuu gelinayaa fii raxmatin naxariis buu gelinayaa minhu xaggiisa ka ahaatay, allow naxariistaada nasiib, wa fadlin dheeraad ayuu siinayaa oo gallad ah iyo dheeraadsiin. Wayahdiihim wuxuu ku hanuuninayaa ilayhi xaggiisa siraatan jid buu ku hanuuninaya, ay ariiqan jid buu ku hanuuninayaa mustaqiiman toosan, wa huwa diinu lislaami wey diinta islaamkaa loola jeedaa. Yastaftuunaka way ku jawaab weydiinayaan, ay fi lkalaala kalaaladay ku weydiinayaan. Yastaftuunaka fi lkalaalati kalaaladii bay ku weydiinayaan. Qul waxaad tidhahdaa allahu alla ayaa yuftiikum idiin fatwoonayo idinkaga jawaabaya fi lkalaalati kalaalada. Kalaala waxaan kusoo sheegnay markaan fasiraynay xagga carabiga Ibnu Kathiir kitaabkiisii, Cumar binu Khadaab, Abubakar Sidiiq, Cumar binu Khadaab, Cabdullaahi binu Cabaas, saxaabadii. Man laa lahu waladun walaa waalidun, waa qofkaan aabbana waalidna lahayn carruurna lahayn, qofkaan waalidna lahayn carruurna lahayn. Qul waxaad tidhahdaa allahu alla ayaa yuftiikum idinkaga fatwoonaya oo idinkaga jawaabaya filkalaalati kalaalada dhexdeedii. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wixii la weydiiyey allah uga jawaabi jiray. In imru'un qof halaka ay maata hadduu qof dhinto, laysa uusan qofkaasi u ahaanin lahu qofkaasi waladun wax carruur ah, ay walaa waalidun, wa huwa alkalaala. Marka shiikhaa intaas noogu daray tafsiirkii kale aan soo marnayo, aabbe iyo carruur, waalid iyo carruur midna ma lahan. Walahu kas qofkaasi waxa u sugnaatay ukhtun, gabar baa u sugnaatay. Shiikhaani marka kalaalada haddaanuu gacantan ku hayaa. Qaala Qataada wuxuu yidhi dukira lanaa waxaa naloo sheegay ana Ababakar Abubakar Sidiiq qaala wuxuu yidhi fii khudbatihi khudbadiisa.
Waxa uu yidhi khudbadiisii: alaa ina alaaya alatii anzalat fi awali suurati annisa'i fi sha'ni alfaraa'idi, suuradda ugu horreysay oo faraa'idka ka hadlay, suuraddan bilowgeeda aayadaha faraa'idka ka hadlaysa, anzalaha Allahu, alla wuxuu kusoo dejiyey fi lwaladi waalwaalidi ayuu ka Alla subxaana wa tacaala uga hadlay. Waxaa kan la yidhaahdo aayaddaani Bukhaari, Imaamu Bukhaari markuu ka hadlayo, qaala Albukhaariyu: xadathana Sulaymaan bnu Xarb, xadathana Shucba can bin Isxaaq, qaala samictu Albara qaala aakhiri suuratin nazalat baraa'a wa aakhira aaya nazalat yastaftuunaka. Aayaddii suuraddii ugu dambaysay Qur-aanku soo degtay baray ahayd. Qolada waxay yidhahdaan suuratulmaa'iday ahayd, laakiin xadiiskii Caaisha ayaa maaragtay waxaa kan la yidhahda caddaynayo suuratu Idaa Jaa ayay ahayd suurad ahaan. Marka xadiiskaasi markuu ka hadla ayuu wuxuu leeyahay: qaala samictu Jaabir bin Cabdullaahi, Jaabir bin Cabdullaahi ayaan maqlay, qaala wuxuu yidhi: dakhala calaya rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabigaa iisoo galay, wa anaa mariidun, anigoo xanuunsan, laa acqilu, aanan waxba kala garanaynin. Qaala wuxuu yidhi: fatawada'a, nabigu waa weysaystay, uma kadibna saba, waa ku shubay, calaya, anigu ugu shubay, ow qaala wuxuu yidhi: subbuu calaya, ku shuba ayuu yidhi, inahu laa yurithunii. Markaas faqultu, markii aan soo toosay, ilaa nebigu waa barakaysnaa, weysadiisii markii saa loo taabsiiyey ayuu horay ka booday. Markaasaa Jaabir bin Cabdullaahi wuxuu yidhi: nebi Allow, maaragtay cidi dhaxlaysa oo aabbe iyo carruur ah ma jirto, gabdho walaalabaa jira, ee nebi Allow iiga sheekee, maxaan sameeyaa, xoolaha sidee bay u kala dhexayaan? Fa anzala Allahu aayat alfaraa'idi, markaasa aayadda faraa'idka Alla soo dejiyey. Waayahay, aan ku laabana ka tafsiirkeennii. Laysa lahu waladun, aysan u sugnaanin maaragtay carruur iyo waalid aysan u sugnaanin, ay laa walada, carruur uu dhalay uma sugnaanin qofkaasi, waa kalaaladii weeye, iyo waalid midna. Laakiin walahu, maxaa u sugnaaday qofkaasi? Walahu waxaa u sugnaaday ukhtun, walaashiis baa u sugnaatay, gabdho walaal buu leeyahay, oo gabadhaas marka waxay noqon kartaa min abaweyni aw abbi, ama aabba iyo hooyay kula noqon kartaa, ama aabba keliya dhila kara. Labadaa shardi weeye. Ma soo gelaysa gabadhaad isku hooyada tihiinoo aayadihii horaa lagu soo sharaxay, aayaddan kuma jirto. Falaha, gabadhaasi waxaa u sugnaaday nisfu, kalabar, maa taraka, wuxuu ka tegey. Hal gabar baa kula dhalatay, gabadhii kalabar bay xoolihii qaadanaysaa. Falaha nisfu, kalabar bay qaadanaysaa. Wa huwa asagu, ay alakhu, wiilkaa loola jeeda gabadha walaalkiisana, kadaalika sidaasoo kale yarihuhaa, wuxuu dhaxlayaa hadday gabadhii walaashiisahay dhimato cid kalena aysan jirinin, jamiicu maa tarakat, wixii ay ka tagtay oo dhan markaasi waa qaadanahaya. In lam yakun, hadduusan gabadhaasi u sugnaanin, lahaa ayada waladun, wiil u sugnaanin. Fain kaana lahaa waladun dakur falaa shay-un lahu, hadduu wiil u sugnaaday waxba asagu uma yaaleen, ama gabar ay u sugnaatay maaragtay casaba wax ku qaadan doonaa markaasi. Fa in kaanataa, hadday yihiin, ay lukhtaani, labada gabdhood, ithnayni, laba hadday yihiin, labada walaalaha ah, fasaacidan, liannahumaa nazala fi Jaabir, Jaabir bay kusoo degtay buu leeyahay. Waqad maata can alakhawaati, gabdha asagoo ka dhintay walaalihiisa. Marka hadday fa in kaanataa, hadday yihiin, ithnatayni, laba gabdhihii, falaha, gabdhahaasi waxa u sugnaaday thuluthaani, saddex meelood baa u sugnaaday, mimaa taraka, wixii uu ka tegey baa uga sugnaaday. Ahey, alakhu wain kaanuu, wixii alakhu waa wiilku ka tegay weeye. Wain kaanuu, hadday yihiin, ay lwarasatu, kuwa wax dhaxlaya, ikhwatan, kuwa walaalo ah oo rijaalan rag iyo nisaa'an gabdho isku jira, maxay leeyihiin hadday kuwaas yihiin? Falidakari, wiilkii waxa u sugnaaday, minhum, ayaga ka mid ahaa, mithlu xaddi luntayeyni, laba gabdhood dheeftood ayaa halkii wiil u sugnaaday. Laba gabdhood saamigood intay qaadan lahaayeen baa hal wiil qaadanaya. Maxaa arrintaasi loo sameeyey? Yubayinu Allahu, alla inuu caddeeyo, lakum adinka sharaa'ica diinikum, diintiina shareecadeeda inuu Alla idiin caddeeyo, lianlaa tadiluu, si inaan uga baadiyoobinin maaragtay ayuu Alla idinkugu sameeyey. Wallahu Allana bikulli shayin, shay kasta, caliimun, midkii cilmi ula weeye. Wa minhu waxaa ka mid ah almiiraasu, aayadda miiraadka ayaa ka mid ah oo aayaddan ah. Rawa sheikhaani, labada sheikh waxaa laga wariyey, waa Bukhaari iyo Muslim, can Bara, Bara waxaa laga wariyey annahaa aayaddaani aakhiru aayatin, aayaddii ugu dambaysay inay tahay, nazalad kusoo degtay Ay min alfaraa'idi, ay fii sha'ni faraa'idi, sha'niga faraa'idda aayaddii ugu dambaysay oo ka hadlaysay waa aayaddan weeye. Wallahu aclam. Allah idin barakeeya adduun iyo aakhiraba.